Waxaa uga dirayaa dhalinyarada aan weli jiidaha iyo furimaha kasoo muuqan ee qaarkoodna Garowe joogaan, qaarna joogaan magaalooyin kale. Waxaan leeyahay sida degdega ah, ugu degdega badan kusoo hoyda, sharaftiina iyo karaamadiina difaaca. Ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay haddeerna u taagan xoreynta iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Labaday daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, waa anigoo ah Maxamed Maxamed Cawil Kawte. Halka aan ku sugannahay waa Dhuuxa Dhoodiyeed. Halkan waxaan kusoo booqnay qayb ka mid ah ciidamada xaqdarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo dhowaanihii ugu dambeeyey ku sugnaa halkan. Waxaan waraysi gaara la yeelanay ciidamada xaqdarka ee taliska Dhoodiyeed ku sugan oo aan waraysi kooban ka qaadnay. Asalaamu calaykum, bal magacaaga saddex wala noogu bilow.
Calaykum asalaam, waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud Saalax.
Axmed Maxamuud Saalax. Axmed, maxaa halkan ka qabanaysaa? Darees baa siyata, maxaa halkan ka qabanaysaa?
Waxaan u joognaa hawsheedaan haysanaa.
Oo hawshan maxay tahay?
Hawsheedu waxaan nahay ciidan degay meesha.
Ciidan degay. Marka ciidanka yuu ka tirsan yahay?
SSC.
SSC ka tirsan yahay. Marka ujeedka halka u degteen muxuu yahay?
Waxaan u degnay ujeedkayga waxa weeye dhabooyinka iyo xuduudka inaan ilaashano.
Oo wadooyinka halkan maraya iyo
Haa, halkan aan la maraa waa furanta dhabadan iyo xaabada iyo saasaan u degnay.
Marka waxaad ka tirsantay ciidamada xaqdarka gobolka Sool, qayb ka mid ah. Marka taliskan imisoo halka aad deganeedeen, yaa idinla jooga, maxaa?
Haddeer waxaan deganay usbuuc.
Usbuuc baa deganeedeen. Haye.
Waanu howlgalkayaan haysana.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala magacaa ku bilow.
Xasan Salmaan Cali wey.
Xasan, bal ka warran jawiga halkan, maxaa ka qabanaysaa?
Jawiga aad buu qurux badan yahay, waad aragtan.
Ciidankana muxuu xageebu ka tirsan?
Ciidankani waa Sool iyo Sanaag, yacni ciidankiisii.
Ciidankeesii ka tirsan yahay. Marka ujeedka halka u degantay muxuu yahay?
Ujeedkugaasi caalamka waa laga ogyahay, cadaga bowraabad baa laga ogyahay sidoo kale. Dee hawshiisa haystaan.
Halkan waa Dhuuxa Dhudiyeed. Marka ujeedka halkan wadooyin fara badan baa maraa.
Aaggan dee halaqmareen bayba noqotay baa la yidhi, aaggana iska marmaraano niman halkaan isku haynaa, dee nin waliba ogyahay.
Nimankaas ee Soomaaliya?
Nimankaas waa Somaliland.
Somaliland. Marka Somaliland dagaalo culculus baa iyaga iyo ciidamada xaqdarka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland dhex maray. Marka bal ka waran xaaladdu hadda, xaggee marsaa?
Halka ugu quruxda badan bay maraysaa, waa kala qor qaadanaa dee nimanka.
Maxaa baa ku diraysaa ciidamada Somaliland ee jiida xaggan gobolkan kusoo duulay?
Dee waxaan baaq waxaan u dirayaa dee Muuse Biixi halkan unbuu carruur iska daba keenayaa baa lihi, wixii horena dee isku ayoonayo dee qulqule carruurahan marba iska daba keenayo. Dee maadaama uu halkan ka dhammaan waayo, intan uu xaaladiisi ay noqotay, dee intaas dambe aanu baabalanka iyagu yahay inaanu xaaladooda si fiican soo gudino.
Fariinta u diraysa shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dalkii dibadda jooga, maxaa hal iyo labo?
Hal iyo labo waxaan u dirayaa, dee soo dhawaadaan leeyahay. Waad aragtaa meeshii kastaba ciidanka waa laga joogaa, dhuuxidhoodeed waa laga fadhiyaa, afarta kore waa laga joogaa.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddex walaal?
Cabdulaahi Jaac.
Cabdullaahi, maxaad ka qabanaysaa?
Waxaan ka qabanaa xoreynta iyo difaaca dalka iyo dadka iyo sharaftayda.
Marka imisa halka ku sugnayd hadda, halkan imisa joogtay?
Hadda waxaan joognay wiig waa joognaa.
Marka ujeedka halka u dubaanteen muxuu yahay?
Waxaan u nimi dabargoynta jabhadda xaqdarrada ku soconaysa iyo Muuse Biixi iyo nimanka baadilka ku soconaya.
Waxaa inagu maqaala inaa halkan dhowr gaadh ku qabateen dhowrka cisho lasoo dhaafay. Maxaa arkaa ka jira?
Uu jira arrinkaasi, gawaari gurmada iyo kuwo iyaga u socdayo barmuudeynayay dhulkayaga iyo deegaankayga.
Waxaa isleegtay wiilka Muuse Bixi dhalay, maxaa halka fariin uga diraysaa?
Fariinta halkaa uga diray waxaa weeye inaan Muuse Bixi, anigu waxaan ka mid ahay ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay, haddeerna u taagan xoreynta iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda. Inaan Muuse Bixi waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay inaan Muuse Bixiyow, haddaad adigu u timi doolaalo, kibir iyo baadil, annagu xaq iyo xuquuq iyo sharaf iyo karaaman ku dagaalamana, waana ku soo qabana sida ugu degdega badan, isna ina gaari mayna inta ciidka ka hadha, insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada kuleega gobolada Sool, Sanaag Cayn aan weli dagaalka gelin, maxaa iyaga baaq halka u marinaysa?
Wallahi halkan baaq waxaa uga dirayaa dhalinyarada aan weli jiidaha iyo furimaha kasoo muuqan ee qaarkoodna Garowe joogaan, qaarna joogaan magaalooyin kale. Waxaan leeyahay sida degdega ah, ugu degdega badan kusoo hoyda, sharaftiina iyo karaamadiina difaaca.
Aad baan ku salaaman.